Horta dagaalkan Sacad Yoonis
Halkaa igu celinaa.
Ugu horeyn waxaa loo wadaa oo keliya waxa weeye waa in awoodda Garxajis la kala qaybiyo oo dabadeedna badhna ay Habar Jecel ku jeesato, badhna barhka kalena la yidhaahday annaga iyo Arab iyo Ayuub iyo baa waxa weeye la dagaalamayna. Siyaasado fara badan baa la wadaa, laakiin wallaahi oo bilaa hotalay taasi suuro geli mayso, waana laga saarayaa meesha. Oo waxa weeyaan Sabaroonta berigii hore la socotayna maanta lama socoto, iyadii baaba giiliga sheeganaysaa. Ciisana awood badan iyo tamar badanba ma ayo haddii wax iska celinayo, Canfar buu iska celin lahaa dhulkiisii ka qaaday. Taasina waa halkaa. Markaa Muuse bal tamarta iyo wuxuu haya iyo waxay hayaan kuwan munaafaqada wadaa iyo waa taa. Arrinkan kale ee meesha soo geli karaana waxa weeye inay Habar Jecla wado Garxajis wuxuu noo soo raacay Daaro, nimankaas Sacad Yoonis ay qoladaa Dhulbahante ee heshiis la galaan oo dabeed ay yidhaahdaan xaggaasay Garxajis baa weerarka bilaabay oo marmarsiyo dagaal sidii 94-kii ay dheer rasaabtana lagu soo riday been ay ahayd, oo inta iyagu rag iska dileen ay rag markay dileen been ahayd oo rag cidilaysa iyaga ahayd, kadibna dagaalkii ay sidaa ku bilaabeen. Haddana waa munaafaqad kale oo waxa weeye Garxajis baa noo soo raacaya Harti ama oo Dhulman. Waa filimaan fara badan baa meesha ku jirta oo qofka biniaadanka caqligiisa inuu ka shaqaysiiya ay waajib tahay. Markaan ma yahaw in badan baa waxaa arkaya inay leedihiin kitaab baa Habar Jecle ka baxda. Kitaab Habar Jecle 94-kii kitaabkii ay tuurtay miyay dib u qaadatay? Su-aasha idin weydiinaya waaba idila yaabane. Habar Jeclo kitaabkii 94-kii ay tuurtay ee mid cidla ay ku tuurtay miyay dib u qaadata? Ay dooxa kitaabkii Ilaahay waxa weeyaan kaga tagtay. Habar Jeclo dee walba kitaab Ilaahay may lahayn oo kitaabka beri hore ka tageen. Hadday idinku aaminaysaan de anugu garan maayo goor aaminaysaan. Hadalkan waxaa idin soo koobaya warnima yahow in la isdilo iyo in fooda la istira waa mid meesha taalle aynu u diyaar garowna arrinkaa. Arrinkuna waxa weeye waayo waxa weeye
Aad baa idin salaamay oo mujaahid waa may maqlaysaan?
Waar waa idiin soo koobayaa, waa idinka baxay, dadkaa kala sii meesha waxa weeyaan Dagaal baa yaala, dagaalkaana waxa weeyaan ogaada uun.
Inaad may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Waay, soo dhow Mujaahidow.
Inaan aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin inta fikirka wanaagsan leh ee xalaasha ee Garxajis. Anigu waa soo dhaweeyaaba inuu Garxajis yahay, Ergaaba jooga, Wargeysa jooga, oo fikir wanaagsan oo kuwa yaryar ee inaadeer casaas ee madaarka nooga shaqeeya, ee New Hargeysa ka shaqeeya, ee dowladda Muuse u shaqeeya, ee dhahan qaran baa jira. Waxaan baa war nabiga ku salli oo iska qaylde, Hargeysana adigaa le, Ceerigaabana adigaa le, Qur'aana adigaa le, nin Garxajis haatee dee qayluun wixii ku soo doontana hooyadii wasba caawa hadduu doonaba. War may maqlaysaa? Warye, may maqlaysaa?
Ku soco, ku soco, soco, ku dhegeysanaya.
Inaad dabeetana waxaan baa dhahdaa war ninku hadduu iga yar yahayba anuu ninka Garxajis caawa waxaan leeyahay meel kasto
Ma shoodho baaba caawa jooga?
Meel kastoo aad inaad joogto dad Garxajis tahay.
Waanaar naga tuur, waanaar qofkan naga tuur, qofkan gadar buu joogaa oo qof wareersanaya naga tuurkan.
War hooyada qayrteedii futada ka hoose.
Ahayd wasa khaniiso khaniis kula naga tag.
Waa naga tag hooyadaadii dundumada dundumada.
War inan bay nala joogtay, war inanta miyaanad hadalka siin?
Naga tag hooyadaadii dhul ahayd wasa khaniiso khaniis kula.
Waar ka daabal.
Aba farsamo u dhib.
Walba mid kala fuulayo.
Maya, Inanta aan abtiga u ahay baa siinaya Darwiish, abti qaado, waan kaa dambaynaya.
Soo dhawow Darwiishada, soo dhawow. Hadalka madfaco maxaad u diiday kan?
Abala aamus dad Darwiish hawlina naga hoos hadlina.
Qofku
Abala naga hoos hadlina aamus. Inaa ninka mid Ninkii waxaan ku diiday in adeer.
Abal nabiga ku salliyo.
Waxa weeyaan 24 sac gaari buu wadaa, Gabiley buu ka baxayaa, Baabuli buu baradha ka soo qaaday, Gadar baanu degan oo aan garanaya oo nin Faarax Axmed oo Muse Cabdallah, haddii alaba kure Cabdalla Sacad baa dhalay. Hay, maxaa beenta ku kalifayna halaa bikuelka khaniiska?
Oo muxuu yidhi isagu?
Arrinta meeganiyo.
Oo muxuu yidhi isagu?
Waxaan aqaanay naga daa nijaaska weli arrinta u dhimay.
Qoladiisa maa weydiye, hadalku bilaabay, hadalkiina de waxa aad ka helaysid markuu qofku hadlayo isku mowqifaad tihiin. Marka waxay madaxaan meel geyse qofka markaa kula boodi. Soo dhawow.
Waxba kama dhegeystaan, kana waxba kama dhegeystaan, sidaa.
Haa, maye, waaba degayaaye. Horta anagu nimankaa Sacdi Yunus ee saaka la weeraray, ilaa xalay weerar ku socday, deris baanu nahay, jaar baanu nahay. 90-kiisi aan u heshiinay oo isugu dhaaranay, dhaartii annaguna xagga iyaga kamay jabin, iyagana xaggooda kama jabin. Waa dad qowl leh oo diin leh oo ballan leh. Midna waa idiin sheegayaa, Dogoblaa la dumiyey. Waxaa la waa dhul xoola daaqeena, cidina ma degaamaysan karto. Annaguna Buqdharkayn baanu duminay. Marka waxaa sharci ka dhigay Dogoble in la dumiyo Sacdi Yoonis degaamaystay oo maxay ahayd tolo sharci ka dhigay oo Baha Faarax doonayeen iyo Habar Jeclo ku dhammaayeen.
Horta in yarba halkaa igu hay hadalka. Magaaladaas waxaa Habar Jeclaa dumisay, waxaana Garxajis lagu qanciyey inuu reerka yar Sacad isku nabadgalayo halkaa haddii magaalada la baabi'iyo ee Habar Jecla nabadda aanay de wax dambo ay isku dilaan aanay meesha ku jirin. Laakiin may socono. Meesha nabar baa layahay, haddii guudka laga dhayo gunaadku hooseeyo. Waar gunaadku Habar Jeclo in magaalada yar Garxajis loo la yidhi magaalada haddii la dumiye Sacad Yunus nabad bay helayaan, ay isla qaatay Garxajis hoos iskala qaatay. Habar Jeclaan tidhaahda magaalada haddii la dumiyo deena wax kaloo labadaa reer isku dilaan ma jirto. Ay Garxajis ugu qancay, Garxajis way ogolaadeen in magaaladii Sacad Yunus la dumiyo. Masaajid bay lahayd laba dabaqa, daaray lahayd, cagaf baa dee soo xaadhaysay, waa arkaysa. Dhulbahanta waxay kaga wacan yihiin Habar Jecle masaajidkiina xitaa kamay tegin, waaba balliyo ceel baa aho, dadka ceelka yimaadaaba yaa ku tukan lahaa. Laakiin ta Habar Jecle diinta Islaamka agteeda ma taalo. Dhulbahantana magaaladii way dumiyeen, masaajidka Ilaahay bay daayeen, guriga Ilaahay dumin mayna naga daayay. Horta halkaas farqigaas u dhexeeya labada reer, reerna diin bay leeyihin, reerna diin ma laha. Ya magaaladii laakiin gunaadka Garxaajisu korba dhaar kaga imanaya reerkaa yaroo oo ay ka dhigantahay inay gacmaha uga xidhayaan, ila waa gacma xidhis. Mal markay mar jabiyeen, ay mar labaad jabiyeen, ay mar saddexaad jabiyeen, ay mar shanaad jabiyeen, ay wadeenuun waxaan dhaarta kitaabka uu siday intay Hargeysa ka tagaan caloosha buurbuuran ee madax dhaqameedka isku sheegaya Garxajis caloosha weyn ay reerkaa yaree halkaa ee tooda difaacan lahaa. Habar Jeclo way ka adeegyihiin ilaa intaan arkayna way eryanayeen. Yaa ilaa intaan arkayn qofku de wuxuu waxna dhigta ka maqlaa, waxna aragti weeye. Adigu waxaad xukumaysa waxaad aragtay, waxaad maqashay kuma quseeyaan. Annagu intaan arkayna dagaalkaasi socday, ama Silaaya ha joog, amba inanka wasiir arrimo gudaha u ahaado, amba ninay wataan ha haya meesha, intaaba caawimadana wehelay waa la siinayay. Haddana Sacad Yunus way eryanayeen. Midda ku jirta waxa weeye waar gunaadka hadalka waxaa ku soo
Farsamo hadalka u dhiibay.
Aroorta inaad isku haya gunaadka meesha ku jira waxa weeye Habar Jeceys la gaadhay aan meesha ka baxahayn waa ina Sacad Yunus meesha laga raraa, amba lagu mariyo amba laga raraa.
Haa Maxamed, waad iga dhex gashay, aan dhammaystiro. Waad iga dhex gashay naabti. Magaaladu horta magaaladii Sacad Yoonis waa la dumiyey. Somaliland sharci bay ka dhigto, Saleebaan Gaal sharci buu ka dhigay oo dowladdii sharci bay ka dhigtay oo waa la isku raacay inay sharci tahay in la dumiyo oo nabad lagu helayo. Horta annaguna sharcigii baanu marnoo dee Boqodharkayn saasaanu ku duminay, masaajidka Ilaahayna diintaanu uga tagnay. Yacni dad muslimaan nahay oo dee magaranaysaa meelaha cibaadaha lama taabto. Taas iyagu xitaa masaajidka Ilaahay bay dumiyeen. Boqodharkayn kama duwana horta Dogoble, waxaan lagu soo xoqonba oo loo qaylqaylinba magaalaa la dumiye la odhan. Boqdharkayn iyo Dogoble waa same shit.
Haddii Habar Jeclo nabad rabto, Buqdharkayn kama hadli karto, sida aanay Sacad Yoonisba uga hadlin maxay tole Geldo meeshii Dogoble. Taasi waa qodob muhiima. Tan waxaan usoo noqonayaa ciidanka iyo beeshan isbaho ee isdhinac socda ee Sacad Yoonis wada gumaadaya. De horta Sacad Yoonis waa reer Soomaaliyeed aan jaarnahay ee isdhalay, wili abtiginahay, deegaanka wada leenahay. Haddaan anagu Dhulbahantannahay, weliba anuu beesha la degto Ugaadhyahan baana, waanu garab taaganahay si cad oo bareeraa, qarsanna mayno. Waxaanu ku garab taaganahay muslimnimo, waxaanu ku garab taaganahay derisnimo, waxaanu ku garab taaganahay abtinimo, waxaanu ku garab taaganahay gardarro laga gardaran yahay xaqa. Waayo waxa isu soo raacay reer iyo dowladdii oo wada socda. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, waa markii dhowr iyo tobnaad weeye. Taasaanu ku garab taaganahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa xaqa garab istaaga mar walbaba. Waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Reerkay ka dhasheenna kursigaas uunbay 7daas sano islahaayeen dhiigooda ay ku dambabasayeen. Marka wax maaragtay dhiigga qofka bini'aadanka ee muslimka Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay wax dhulka ku daata, dhiigga dulmiga ah ee qof muslima laga dhiijiyo. Marka in kursi la dhaafsado ama cod baanu idin siinaynaa aan dadkiina gumaadno ama waxaasaanu idin siinaynaa kama hadli kartaan. Horta taasi waa foolxumo maanta marag iyo markhaati leh. Adduunkuna digital buu noqday, shanta qaaradood baa la iska daawanayaa. Garxajisow, reerka halkaa lagu gumaadayo waa reerkiinii, garab bay maanta idinka baahan yihiin. Waxa weye inaad intaa hore u daawateen dib u daawataan maaha. Annaguna intaasoo waxaan ku garab siinaynaa muslimnimo, derisnimo, abtinimo iyo xaq iyo maaragtay jaarnimo. Intaba waanu ku garabsiin. Cid aanu kaga xishoonayno iyo cid aanu kala gabanayno iyo cid aanu ka qarsanayno iyo cid aanu ka naxayno midna ma jirto. Habar Jeclo hadday doonayso dagaal, Buqdharkayn annagaa gubnay. Waxay waxaa u samaynayaan markay naga aarsan kari waayeen bay dhaheen nin Sacad Yoonisa oo aana tagaa Buqdharkayn dartii loo gubay, aan Darar Weyne ka jarno. Maa Kulaal timaadaan, maa Xudun timaadaan, waana taqaaniina, ma jaacsi aad u timaadaan ama Ugaadhyahan. Waad naga baqaysaan dadka ee deriska abaad ku meeraysanaysaan idinkoo dowlad iyo beela isgarab siinaya. Weligeedna beeshan dowladdaa garab siin jirtay, Kalshaalaanu ogeyn, haddeeraanu ogeyn, keligeed isma bixin karaan. Garxajsow, reerkiina yaa laydinkala hoos bixin. Waa reer 8 jeer ka degay reer Isxaaq iyo Garxajis. Marka waxaa leeyahay Sacad Yoonis ha la isgarab taago, maxay tahay, xaqa ha laysu garab taago, gardarrada laga gardaray ha layska garab taago. Habar Jeclooy, ama baha noqo ama bahalkii noqo, Boodhlayna annagaa gubnay, Buqdharkeenna annagaa duminay. Baqa cararka iyo fulaynimada aabo maxay tolay kaweyn ka yariga celiyo kaweyn ugu soo daada iska daa. Annagaa kuu taagan oo kuu taagan banaanka ka tarabiil ku gelinay, ku gubnay, maxay ahayd tolo iska kaaya celi. Sacad Yoonis 10 jeerba 10 kitaab baad liqdeen. Diintiidu ma qabanayso, islaamnimadaydu ma qabanayso, abtinimadaydu ma qabanayso, jaarnimadaydu ma qabanayso. De waa laydinku jihaadaya. Weliba annagu si cad baanu Sacad Yoonis ugu hiilinana. Waanu ku salaamayaa Maxamed Owna Abti, waa degi.
Waayo waar qof ma soo qaban karayo wallaahi ah. Shaashadda garaaca, way taagantahay shaashaddu. Qof ma soo qaban karayaa kur Ilaahayga ogiye yaa farso amaan ku soco, amaan ku soo dhow.
Shaashada u garaac, shaashada u garaaca. Jiifka iminka hadlaya, insha Allah bidillahi kariim, wax yar kadib shaashada garaaca oo dhiig kaga keena dhiig.
Labadiina waxaas labadiina qof ma ogola.
100,000 xidha, 100,000 xidha. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wixii weyna balo wayna riboodeen.
Wixii baa joogo.
Maryaaloolkii iyo beriyo baaskiina. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dhiig kaga keena, 200 geeya caawa. Harti iyo Garxajis keliya ha garaacaan. War jiifka oo halkaa ka xambaar.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. War horta shaashadda ha la garaaco.
Digahayr baa jooga, Israad joogta, Israad soo qabo. Waxa jooga maa soo qaban karaya qofkan soo qaban karaya maxaa sameynaya?
Maya, shaashadda garaaca, dhalinyaroy, akhyaartahay, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta lahay, shaashadda garaaca walaalayaal. Waxaa lalaga dagaalamayaa codka, waxa weeyaan xaqa codkiisa dheer in la maqlo. Sidaa laashligeed shaashadda garaaca oo intaa waxa weeyaan idinku cibaado ka dhigta. Intaa markaan halkaa kaga imaado, taa ka dardaarmi mayno. Maasha Allah, imakaba kor baa u qaadeen. Halkaa kaga sii hayaan idin leeyahay idinka. Anigu haddaba hawsheeda haddaan usoo noqdo, bismillaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Laba qodob oo yaryar oo gaagaaban baan doonayaa inaan sii daayo. Horta marka koowaad, halkan waxaan mahad iyo bogaadin uga naqayaa dadka Soomaaliyeed ee waxa weeyaan garsoorka ah, Ee hiilka iyo walaaltinimada noo muujiyey. Waxa weeyaanay beelaha Harti markaan hadalka kusoo dhowaado oo na tusay waxa weeyaan inaanu iska xigno wax allaala wixii laangaaba, wax allaala wixii waxa weeyaan cuqdad iyo naxli ku noolaa, wax allaala wixii waxa weeyaanay maamul iyo magaranaysaay system la kowsaday oo aan isbixin karin oo aan beel ahayn oo aan qabiil ahayn. Dadka ciilan, dallada dadka ciilan waanu ognahay dee beesha Harti kama mid aha, waa niman laandheeraaho maamulka hortiina jiray, gadaalkiina jiray, maamulkana ku dhex jiray. Annaguna saasaanu nahay. Horta halkaynu iska wadanaa halkaa weeye. Laakiin ilma adeerayaal, mid waa idinka diidnayo dee waxa weeyaane annagoo maanta dhaqan oo nool oo waxa weeyaane tiro Ilaahay waxa weeyaane nagu farayaraysto nagu manaystay, waa idinku garaabaynaa. Horta nimankaa is dhasheen ee deriska tihiin ee marna laga gardaran yahay, marna dee inaad garta muujisaan waa isku lahaydeen, waa xeer idiin dhacay, taa waa idiin haynaa. Hase yeeshee annagu dee waxa weeyaan beel ballaadhan baanu nahay. Wuxuu ihi mageydada tolkay nimanka dhacay mahadin maayaane, maansadan anuunbaa ku filan muuqshabeel kale. Waxaan idiin sheegayaa horta idinka idinka geysan baan idin leenahay walaalayaal. Hase yeeshee hawsha tan iyada ah annagoon dhammayn oo waxa weeyaan barhkaya ah, annagaa waxa weeyaan sumad dheer oo dheeg gahaaneedka kaga taalla ku dhigayna ee ka warwar la-aada. Midna waa ogtihiin oo waxa weeyaanay dee halka sartu ka qurunsan tahay waa la socotaanoo meesha haddii rajo kursiya wax yimaadaan umaanu waayin gacanaanu saarno, umaanu waayin inaanu bacda u qorno sidii berigii, laakiin annagiibaa waxa weeyaan aad moodaa qoloba inay wax rabto inaanu kala yaro tallaabo dheeraynayna aad moodaan. Hase yeeshee goor ay ahaataba jiibta iyo jaantu marbay isku beegmi. Taasi markay timaadana, war Maxamedow, dee waa xay foox baa uraya, maxaasiya foox baa uraya niyo sankayguna been ma sheega.
Naga tuur waxa, naga tuur waxa nijaaska, nijaasadu dhashay, naga tuur.
Qof soo
Markuu hadlaya in ha soo qaban.
Maya, qofba ma soo qaban karayaba kan gacanta kan soo
Dabeecadaan leeyo haddaan anuu hadlaya fooxyo ura waa hadalku igu dhegan. Iga ilaali. Wallaahi wabilaahi watallaahi habeenda geela uran ka jeclay inaanay jirin. Foox iyo uunsi iyo waxa waan ku xanuunsadaa baanu ma garata. Ilaahi meel raysoo habeeda ka urayso mooyaane. Wuxuu ihi udgoona manaba, wuxuu ihi udgoona maxashbaayo aadana manaba.
Soo qabay ciidiyo nag ilaar, wallahi idin soo qaban kari waaye.
Ahey, war waxa weeyaan marka hawsha tan iyada ah wuxuu yidhi dhaqsaan uga gilgilan oo anaa dhiifin cadowga. Yowlana wuxuu yidhi hoosada burcad iyo ayaha heetis lagu maalo intaasaanu haybow sidii hodan u buuxnaayo waan heli karaa 10,000 oo hiirta weerar ee halkaan marin lahaabaa bilaysiga bilays maaha tan waxa weeyaan halkaan marin lahaa baa tolka iga hor joogaayo herar waanu iman ina Xuseen waana la hubayo annagii hadhuudhuhu mar way ishoroyi doonaa. Horta inaanu ishurrannahay waxa weeyaan dadka laga tirada badan yahay Soomaaliya oo dhan baa og. Sidoo kale alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay nooga markhaati tahay 9 jeer intoo naloo dhaartay oo maamul iyo baha iyo door dhaaray u dhan yihiin oo waxa weeyaan hubkaanu qabsanay hadhcad bardaloolada dhuunta sidaa isula dhaafay iyo faalka waxa weeyaanay gondaa nala qabsadayoo walaalow iyo inaabtiyow iyo qaranka iyo baha iyo door iyo sheekh baa siibtay iyo kelibaa xanuunaysa aanu dib ugu celinay. Qaladkaas horta mar dambe inuu dhaco may ahayn. Waxa weeyaan qaladkaasi tog dheer buu shalay ka dhacay. Aad baan uga xumaaday markaan arkay hubkii la wareejinayay shalay lafteeda. Waniyahow, markay sidaa tahay horta Garxajis sidan u kala laalaadi maayo, wallay ka tahy. Garxajis waxa weeyaanay in yaroo faracasa oo doorasho iyo waxaan la garanayn wadata oo faracastu dee da kasta way leedahay. Waxaa u yar 10 jirka, dhowr iyo 90 jirkuna wuu u weyn yahay. Nooc walbay leedahay, mid suur xidhay leedahay, mid cimaamad qaatay leedahay. Faracas geel jiraabaa maxal jira. Annaga iyo faracastaasi horta waxa ishaysadkaanu ishaysanno ayaana ragaadiyey. Hase yeeshee waanu ku biyo keenno, imanka waanu ka fara badannay. Faracasna waa taasoo dee imanka taladeedu waxay noqotay inay habla. War Maxamed, adiga laftaadi baa muu noqdee caawa dee abaagidhay noo soo direen. Waxaan islaami waa ka wen yahay, waa isdi.
Aniga iskeliyo muudkana iskeliyey, laakiin dee labadiina mooyaane qof kale ma jiro, wallahi ka
War waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, insha Allahu waa waynu waxa weeyaan waynu hagaajin.
Maalintiina xagga hoose joogtaa bahalka inuu sugayna inuu hagaagsamo idin soo qaban lahaa. Wallahi idinma soo qaban karayo. Cabdigaheer iyaa jooga, nimanka dee aan muxtaramkaabaa jooga xagga hoose, laakiin dee waa idin soo qaban kari waaye. Waxaa sameeya waa ku socda intuu hagaagayo.
War waa si wanaagsan, waa si wanaagsan inigu.
Ma waxaasna inoo soo direenoo inay kahin iyo kaasaan cagsi kaa waala maaragteen.
Kaas waa axay? Bal soo dhaweey, waxa ma kala aqaanay.
Cali lagu saygaa la odhan jiray talo Cali Dhaqlow waxbuu ahaa maxaa?
Maya, maya, maya.
Odaygaas.
Cali Abasax baad sheegaysaa, Cali Abasax. Aha, war waa Cali Abasax, waa lagu yaqaanaa. War may maqlaysaa adigu nimanka? May maqlaysaa, tali?
Waar ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Haddaba waxa weeyaan armeeshiiba balaayaa gashaynayo, balaarintaa yar kasii ritee. Waxa weeyaanay tolweynaha Garxajis ee sharafta leh waxaan u sheegayaa, horta maanta maalinaynu ka wacannahay ma jirto, maalinaynu ka baraarug fiicannahay ma jirto, maalinaynu ka wacyi toosannahay ma jirto. Inta yar ee waxa weeyaan hadhaaga ah ee faracasta ah ee meelaha magarasa ku kala leexleexday, intaa intaynu isu soo duwaynaa horta balaayo ka hadhay. Midna ogaado, waxa weeyaanay dagaalka kan aynu gelayno ee aynu qabanqaabinayno ee ballaadhan ee waxa weeyaanay muddada qaadan doona ee lagu riiqmi doona ee Allaahu akbar aynu guusha ku heli doonaa, dagaal xaqa weeye. Dagaal waxa weeyaan dhulkaaga aad ku difaacaysa weeye. Dagaal aad magacaaga iyo sumcadaada ku difaacaysa weeye. Dagaal aad xaqaaga siyaasadeed iyo xaqaaga dhaqaale iyo ka deegaan iyo ka bulshada aad ku difaacaysid weeye. Marnaba wadaad tuuga iyo fanaan tuuga iyo suldaan tuuga iyo siyaasi tuuga iyay kaa leexin. Ogow, sharaftaada, cirdigaaga, karaamadaada, jiritaankaaga, sumcadaada, gobonnimadaada u dagaalamaysa waa kii xaqa ahaa. Horta adigu waxa weeye markaa inaad liqsanaato weeye. Kalsoonida aad ku qabtaa qorigaad qaadi doonto iyo halgankaad geli doontaa waa inuu noqdo midaan leexleexan, waa inuu noqdo midaan liiqliiqan, waa inaad waxa weeyaan qulubta u kaa digo. Sidaa marka aynu haddii Alla yidhaaho isla meel dhigno, taasoo imaka wax badan inooga qabsoomeen, oynu qodobka isla meel dhigno oynu gunudno, wixii ka dambeeya ee qalab iibsashada iyo isqaybinta iyo jiidaha sida loo qaybsanaya iyo calafka iyo ciidanka iyo saadku, waxaas waa wax dambe. Mar haddaynu isla meel dhignay arrintaas, waxa weeyaan waxyaalaha kale waa biyo raacis, wax weyn maaha. Dablow waa la ogaan, waa la ogaan dablow cidda hawshaasi khusayso waa la ogaan doonaa. Laakiin sidaan u sheegayo waxa weeyaan dhalinyarada Garxajis, qoladii faracasta ahayd ama waxa weeyaanay jilicsantii ama dee hambadii bahaydoor, maanta talo way ka jiiftaa waana ka cas tahay. Talo way ka jiiftaa, way ka cas tahay. Dee ummadii Soomaaliyeed maanta waxay markhaati ka tahay nin inta lagu soo duulay dhabanaano waxa weeyaanay labada dhanba la qarxiyey, oo waxa weeyaanay waxaan laga murmi karin oo muuqaal ah oo cod iyo muuqaalba wata laga duubay, oo la leeyahay war way kane maxaad haysaa, oo waxa weeyaan intuu dhiiceeyey reero kale degelkoodii tago. Horta ceebi waa ugu filantay, ka ceeb waa ugu filantay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ceebta ka dambaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maadaama waxa weeyaan arrintu gardarro ay tahay, gardarro waxa weeyaan garab ogna ay tahay, waxaa dhacaya wax anigu dee aanan suurayn karayn ayaa dhacaya. Waayo qofku markuu kibro ee tadhaho ee ismahadiyo ee waxa weeyaanay barida loo salaaxo ee la yidhaaho annagaa ku dhabar taagana waxa doontad samee, isagana Ilaahay au caqliga ku duwi waayo ee garashada ka leexiyo, waxaa dhaca mooraduug baa dhaca. Wallaahi anigu waxaan idin tusi doonaa ciddii noolaatahay dadkaas oo magansanaya oo meel walba minority ka noqday oo laga tiro badan yahay oo tala adduun. Waa halkii ninkii wuxuu yidhi maalintaan tabar hayana tala ma hayn, maanta waan tala hayana tabar ma hayo. Iyagoo sidaas ana idin tusaya. Laakiin waxaynu u baahanay inagu tolkeena inaynu kala baxno, inaynu waxa weeyaan hawsha tan jiitantay iyo kursigan jinka warnimo inaynu ka samirna loo baahan yahay. Waxa kan inagoo dalkeenna xukumana oo ama laantaba wada qabsana ama inteenna waxa weeyaan gacanta ku dhigna iyo dee intii magaranaysa magdhowga ahayd ayuunbaa horta inoo dawo ah. Laakiin adiguba ogow, intii nabad lagugu yeelo colaad miyaa lagugu yeela?
Intii nabad lagugu yeelay, colaad miyaa lagugu yeelay? Maalintii waxa weeyaan qorigaaga la qabtay waa maalintii lagu yidhi qaran baynu nahay, waa maalintii la yidhi qaran baynu nahay, hubka soo wareeji, qaran baynu nahay, tanaasul, qaran baynu nahay, dee dowladdu waxay samaysan lalama xisaabtamo. Waa maalintii lagu yidhi ilaah baa jira la yidhaha Somaliland oo la caabudo. Somaliland ilaah maaha, diinna maaha. Maalinta waxa weeyaan ay sidan oo kale usoo kala qabato, waa maxay Somalilantan marna biciidan noqonaysa, marna habarawal noqonaysa, marna maryaalool noqonaysa? Somaliland Garxajis noqoto maxaa loo arki waay? Somaliland Samaroon noqoto maxaa loo arki waay? Somaliland Dhulbahanta noqoto maxaa loo arki waay? Waxaad fahantaa, baha iyo door markay xaaladdu jiq ku noqoto ayuunbay Somaliland la baxaan. Laakiin Somaliland waa Somaliland, Somalilandna waa baha iyo door, baha iyo doorna waa maryaalool, maryaaloolna waxay cadow u yihiin ninkay iska bahaysteen ee jeegaamaa ka samaysteen ee dusha isaga fuleen. Tijaabada Dararweyne ka dhacday waa tijaabooyinkii Ceelaf Weyn ka socday. Mid horta waynu ku lib joognaayo, de mar walba dheeraadka innagaa wadano, baktigooda waa isdul yaalla. Hase yeeshee dee nin marka mar walba difaac ku jira waxa weeyaan waaba khaldan yahay. Difaacan waxa kugu kalifaya muxuu yahay? Mar haddaad arrintii hubsatay, mar haddii waxa weeyaan wadaad iyo wabiin kale aanay ku qabanayn, mar haddii arrintu ay noqotay badheedh, walaalayaalow, wixii hadda ka dambeeya waxa weeye meelaha ay ku aadan tahay hawshaasi, meelaha waxa weeyaanay u aanooba, meelaha khuseeya, raggeedu waa inay isdiyaariyaan. Raggaan la hadlayaa waa i maqlayaan, kuwaanu Burco wada joogno wey. Waa diyaargaroobaysaan, waa diyaargaroobaysaan, waa diyaargaroobaysaan. Caaqil baanad maqlayn, sultaan baanad maqlayn, ragga intaanu isogayn iyo in kaloo aanaan isogaynba waxaan ugu baaqaya inay diyaargaroobaan. Sidoo kale nimanka waxa weeyaan Idarays iyo nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaaho iyo waxa weeyaan reer Maxamuud iyo Jibriil Xasanba waxaan leeyahay, war ninkuu digay, ninkuu dilay, ninkuu digay kumuu dilin. Maanta waxay ahayd qorshuu ahaa, qorshahaasi xagga Ilaahay buu ka baaqday. Hase yeeshee mar haddii uu xagga Ilaahay ka baaqday, dee adigu digniintaada waad qabtaa. Ilmaadeer garba ayaan la surin gacanta mooyaane. Ninkii dhulka wax ka yaalla ee tabaabusho leh, dee inaar dumarka iskaga biiro. Warballanteennu waxa weeye dadka intii aan haddeer magacaabay, deegaamadii aan waxa weeye magac dhabay, intaasi ha diyaar garowdo. Nin kastoo codkayga maqlayaana fariintaa wuu qabaa, digniintaana wuu qabaa, hadduu doonana amarkaa wuu qabaa. Waynu isaga iman doonaa insha Allahu wixii dambe, laakiin hadda waxa weeyaan waagu markuu beryo, goobihii iyo magaranaysa meelihii aynu isla ogeyn, raggii joogay iyo ragga kale ku socdowba hala diyaar garoobo. Wax la kala qarsanaya ma jiraan. Amuuruhuna waxa weeyaanay waa la ishaleelaya, waa la ishaleelaya. Marna iyagaa shukaaminaya, marna inagaa shukaaminayne. War markeenni bay soo gaadhnee. Dee waxa weeyaanay alfaatixa, faatixada ha loo soo maro. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani araxiimi, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Hawshaasi waa dhan tahay, waana u faataxaysanay. Dee wax hadal dambe isugu iman mayne. Walaalayaal, dardaarankiina waa qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamed Faaraxow, war Maxamed Faaraxow, wayadan dhardhaarkii murtida wanigan dhigin uma dhex joogsan geraradii dhamacda weynaay, dhibta lagu mutaystaan ogahay dhuxusha nareed. War maantana inaan erey ka dhaho dhegana loo yeesho, dhirta wadaacadda talehiyo ceebaha dhacay bal dhegeysta.